Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa si ballaaran oo wadajir ah looga ciiday ciidda Ciidulfidriga ee bisha barakeysan ee soonka. Dadka ayaa waxay isugu soo baxeen rag iyo dumarba barxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe ee MC Dodi si ay ugu gutaan tukashada salaada ciidda ee Ciidulfidriga. Maanta waa maalinta Ciidulfidriga ee lagu xusay hambalyada farxadeed ee ka dambaysa gudashada waajibaadka 30-ka cisho ee bisha, oo ah mid ay muslimiintu wada sugayeen maalintani, markaasina ka mid ah labada ciidood ee muslimiintu ku leeyihiin sanadka 12-kiisa bilood. Halkani oo takbiirta salaada ka horeysa lagu qaadayay ayaa kadib la guda galay tukashada salaada ciidda oo si midnimo ku dheehan tahay ay ugu ciideen dhammaan muslimiinta ku dhaqan gudaha magaalada Wardheer. Tan iyo inta la og yahayna ay tahay markii ugu horreysay oo si isku duubni ah looga ciido magaaladani, ayaa weli waxaa jira dad yar oo saluugsan furashada soonka, walow aanay ku qancin maalintani, iyadoo oo maalin ka horna ciidda si fiican oo barwaaqo ah ay u reebaysatay magaalada Wardheer iyo nawaaxigeedaba. Waxaana maanta si nabadgelyo ah looga ciiday ciidda Ciidulfidriga guud ahaan gobolka Doolo, gaar ahaana magaalada Wardheer. Waxaana intaasi kadib halkaasi ugu hambaliyeeyey markaasina kula dardaarmay bulshadii kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Yuusuf Ximbil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka maanta ku kala ciidaysa, khaasatan ummadda reer Itoobiya ee dalkeena, khaasatan ummadda muslimiinta ee deegaanka Soomaalida, khaasatan weliba ummadda muslimiinta oo maanta halkan isugu timid oo gobolka Doolo ku ciidaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabka waxaan ku baraarujinaynaa, maadaamaynu nahay dad xoolo dhaqataynaynu xoolahunaynu ku noolaanina, inaynu dhulka beeranno oo aynu wax la soo baxno oo aan isku fillaanno ayaan waxaa weeye dadka shacabka aan ku baraarujinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishan bisheeda inuu nagu gaarsiin doono bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo waxaa weeye meel hadda midaan wanaagsan ka wanaagsan inuu nagu gaarsiin doono ayaan ka rajaynaynaa.
Xafta Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.